Waxaan wakaalada biyaha iyo biyaha Hargeysa waxay iigu naxdin badnayd mar wafdi intuu Somaliland ka yimid, anigoo Jabuuti jooga, halkaa ka shaqaynaya, iyadoo jiilaal ah, jiilaal lagu jiro, oo la warba dalkii ka waran. La wallaahi intii xabadilaysay waxaa maanta ka badan inta oonku dili doono, inta haraad u dhiman doonta ayaa ka badan inta xabadu la tagtay. Oo maxaa tala ah? Dee biyo la-aan baa haysa, dee biyo xaggee looga helaya? Dee biyahana Ilaahay baa keeno, roob baa keena, waana jiilaal, roobnama soo socdo, dhowr bilood biyo la heli maayo. Laakiin xataa haddiiba Ilaahay roob, Ilaahay wuu keenaya, roob inoo yimaada, sidee magaalada loo soo gaadhsiinaya? Waxaa isoo maray isagana oo qaxootiya oo kabala oo albaabkayga laga celiyey oo la mooday miskiin soo dawarsanaya, Engineer Cali Haybe, Cali Haybe Axmed, oo ka mid ahaa saraakiishii markii biyaha Hargeysa la gelinayay, ka mid ahaa saraakiishii kormeerayay biyogelintii biyo shiinihii. Cali baa soo galay, ii soo galay. Waxaan: "Caliow, waxaa tahay engineer biyaha ah, dadkeena biyo la-aan bay u dhimanayaan. Sidee biyo loogu helaya? Sidee Geed Deeble dhuun keliya looga soo qaadi karaa oo Hargeysa la keeno?" Wuxuu yidhi: "Wallahi kharash bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, qasabaday u baahan tahay, dee hawl weyn bay u baahan tahay." Waxaa ihi: "Fadhiiso, xafiis baan ku siinayaa, xoghayn baan ku siinayaa, waxaad ii qortaa one project proposal ii samee, sidii biyo haddaad awood dhaqaale hesho aada biyo uga keeni lahayd Geed Deeble eed Hargeysa usoo gaadhsiin lahayd, ii samee qorsheynteed." Qorshihiibuu ii sameeyey. Gabadhii soo foolnaysuu ku cararay, Dirdha buu iga tegay, meel anigu hagaa garan maayo, laakiin qorshihii uu iga tegay ayaa waxaan u diray safaaradihii Jabuuti joogay, Maraykan, Faransiis, UN oo dhan, wixii baan u kala diray. USAID baa markiiba soo jawaabtay oo ku deeqday $1 million. Maynaan soo ururin hooye, Maraykanka ina siiyey 1 millionka, Somaliland siiyey milyankii Maraykanka ina siiyey ayaa halkaa lagaga soo qaaday. Waa qasabad keliya. Maanta waynakaa xooggeenna, itaalkeenna, farsamadeenna, dadaalkeenna ku soo gaadhnay meel innagoo aynu maaraysano, maamulanno, Ilaahayna inala qabtay. Intii Ilaahay nala qabtay ee hore, waxaa maanta loo baahanyay inaynu inagu iskeen wax u qabso ku sii wadno. Wakaaladdu intay samaysay iyo inta xukuumadda samaysay waa halkeeda oo way sii socon, laakiinse muwaadin walba, shaksi walba oo Somaliland u dhashay oo isaguna biyo u baahan oo berrina u baahan ubadkiisu inay biyo helaan, waxaynu u baahannahay in khayraadka Ilaahayna siiyey, khayraadka Ilaahayna siiyey waa daruurahaas. Ilaahay biyaha wuu inoo kala qariyey, in dhulka hoostiisa inoogu qariyey, qaar baraf buu ka dhigay oo buuruu inoogu hayaa, qaar dhirtuu inoo geliyey. Liinta aada cunto biyaad ka helaysaa, khudradaad cunto, tamanadaad cunto biyaad ka helaysaa. Ilaahay baa kugu soo qariyey oo kugu soo dhiibay. Laakiin haddaynaan beerin, tamanadu xagay ka soo bixi? Xabxab xaguu ka soo bixi? Liintu xaggay ka soo bixi? Daruuruhu xaggay ka iman? Ilan waa dhirta dhididkooda eh. Haddaynaan dhir beerin oo mirimiridaa iminka halkaas oo kale aynaan beerin, oo aanay dhirtaasu inoo dhididin, oo aanay dhirtaasu daruuro samaynin, oo daruurahaasina roob inoo keenin, dee oon baa caruurtiina u dhiman doontaa berritow haddaynaan ka tabaabushaysan. Markaa dardaarankaygu waxa weeye inaynu muwaadin walba meel aynu joognaba aynu wax beero oo aynu ku talagalno geedkaa aynu beernay uu noqdo mid aynu ognahay, aynu ilaashanaynu ognahay inuu berrito biyo inoo keenayo.